Wiilkaygii oo sideed shay baan kuu dardaarmaya. Ixfad qalbaka fi salaa, markaad tukanaysid qalbigaaga ilaali. Waxfad caynaka fii buyuuti innaas, dadka guryahooda iyo xaafadahooda markaad joogtana ishaada ilaali. Waxfad lisaanaka fii majaalis innaas, dadku meelaha isugu imaanaya la fadhiya markaad joogtana carabkaaga ilaali. Nin yaroo iska hadal badan oo wuxuu doona iska dhahaya, ummadda un carabka maantooda hadalka la kor saaran ha noqonin. Waxfad badnaka min xulquumika, calooshaada xifdiyo waxa dhuunta u soo marayo, waxa aad laqayso cunayso calooshaada geynaysana iska fiiri, wax walba ha iska laqay. Afar buu u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wadkur ithnayni wansa ithnayni, laba xus weligaa xus ha hilmaamin, labana iska hilmaam. Wadkur ithnayni, laba xus, udkur illaaha walmowt, udkur illaaha walmowt, Ilaahay xusuusnow, inaad dhimanaysana xusuusnow. Wansa ithnayni, labana iska hilmaan, ixsaanaka ila annaas, wanaagga aad dadka u samaynayso, iyo wa isaa'atahum ilayka, xumaanta ay kugu samaynayaan, labadaana iska hilmaan. Wanaagga dadka aad u samaynayso adigu inaad sheeg sheegto waxba kaagama baahno. Ilaahay baan waxba agtiisa u dhimayna, soo maha? Ilaahay baa kuu xifdinaya, agtiisa kuu taala. Marka waabaan wax kuu sameeyey iyo saasaan ku yeelay iyo anaa wanaajiye ha odhani, manni bay noqonaysaa. Haddaad wixii wanaagga iska sheeg sheegtana thawaabkiisii baaba kaa buraya. Marka ixsaanaka ila annaas, wanaagga dadka aad u samaynaysaan aad u samaynaysa iska hilmaan oo ha sheegsheegin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. War dadka mu'miniinta ahow, sadaqadiina ha burinina oo bilmanni, manna sheegashto, aniga saa ku yeelan maaha, iyo wal adaa, dhib. Qofka haddaad la tiraahdo mar kasta waxbaan kuu qabtay, waagaas saasaan ku yeelay, saan ku yeelay, waad ogtahay haddaad tiraahdo, waad dhibaysaa, leanna ma jecla qofka in lagu mana sheegto, ma jecla qofka in lagu mana sheegto. Marka adigu waa yani manigaas wey, ha iska burina sadaqada. Ixsaanka iyo wanaagga aad samaynayso dhanna sadaqo kuu yahay. Yani kelimada macruuf oo samaysa waa sadaqo, wanaag aad qofka u samaynaysa waa sadaqo, waddada dariiqa aad ka qaadaysa waxa dadka dhibaya, dhagaxa iyo qoriga iyo waxa aad waddada ka qaadaysa waa sadaqo. Imaadatu aladaa cani dariiqi sadaqa. Kelimada wanaagsane qofka aad u tiraahda sadaqo wey. Qofka ood yani markuu yani gaadiidka fuulaya ama meel uu fuulaya aad qofkii garabka qabato hadduu waayeel yahay, ama markuu meesha fuula alaabtiisa aad kor ugu soo qaato, sadaqo wey. Haddaad yani xoola aad la baxda aada haysanin, sifaadkaasaa la sadaqaystaa, wanaaggaas yaa la sadaqaystaa ee lagu dadaala. Marka ixsaanaka ila annaas, wanaagga aad dadka u samaynaysa iska hilmaan, Ilaahay baan waxba kaa iloobaynin, kaa layacaynin. Wa isaa'atahum ilayka, xumaanta, isaa'atahum ilayka, xumaynta ay kugu samaynayaan iska hilmaan. Khalad baa lagugu sameeyey, iska dhaaf. Xumaan baa lagugu sameeyey, iska dhaaf. Waxaa ka soo qaada. Ikhwaanii wa axibatii fillah, qofka mu'minka ah wuxuu qiimo ku yeelanaya, wuxuu Ilaahay agtiisa aakhirada darajo ku yeelanaya, wuxuu adduunyada qiimo ku yeelanaya sifaadka wan wanaagsan. Shaacirku wuxuu yidhi: bibadlin wa xilmin saada fii qowmihi alfataa wa kownuka iyaahu calayka yasiir. Qofka dhallinyarada ah wuxuu dadka.
Yuxyi alqalba almayit, qalbiga dhintay oo madoobaada Ilahay wuxuu ku nooleeya, binuuri alcilmi, cilmiga nuurkiisa Ilahay ku nooleeya.